Ku dagaalama oo miidiya ku dagaalama oo cidiya ku dagaalama oo afka ku dagaalama oo Somaliland si cad baa loogu soo duulay. Gashidan heesta soo leh aniga iskale maba aaminsana bayna cid kale leedahay. Yaa lagu bartay? Anaa laygu bartay. Xabadoo dhacaysa nadar shidanay. Dadkuna waxa weeyaan dad wada dhashay, heesna waxba ma bedeli karto. Hadda anigoo maqan ayaa laga shiday soolay hedhe soolay caasimadda Hargeysa markuu aroostay ninkii haddii eebba kuu royey waryaaha beentiba waxba ma bedeli karto, waxna nagama qaadi karto. Soolla waa Somaliland iminkaan ku leeyahay, waa dadkaygii cadhooday, waan jeclay, love you, way soo noqonayaan, kama maarano. Reerse waxaan leenahay waa idin jecel, idinkuna waana jeceshiin, ma kala maarano. Waa la isku soo dhaqo wixii nool adduunyada. Wax badan oo laga xaalay oo laga bogsaday baa jirta, ictiraafkina wuu yimi, soo noqda. Xasan Sheikh muusaan u hayaa walaal, muusaan kaga gamayaa, uma jawaabayo. Haddeeba kuu rooyahay, waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhalinyarada la kala qoqobayo eed moodo in la kala la doonaya in xero lagu kala xidho. Wanoo xero yaa laydinku kala xidhin. Qaranka ninaan aabihii awoguu dhiman male, ninowna nin ha kaga xeerin hana kaga talagelin. Waxaad moodaa halkan rag badan oo ka hadlayay baan arkayay heestii, iyaga waxba u jawaabi maayo, laakiin waxaan leeyahay cadowgaasoo miidhan baa ku dhex jira dhalinyarada oo doonaya inay reera ka dhigaan oo doonaya inay kala qobobaan. Aniyo wax ma idiin sheegaa dhalinyaroy, dalkan idinka ale, odayaashan waa cadcid casar joogta, mustaqbalkiina iyo aayihiina intaa ka talisaan ya calankan ku dagaalama oo miidiya ku dagaalama oo cidiya ku dagaalama oo afka ku dagaalama oo Somaliland si cad baa loogu soo duulay. Adeer dawadeedu waa idinka eh, isku duubni baa inoo ballana dhalinyaro, siiba dhalinyarada miidiya isticmaasha. Noo reer, noo qabyaalad, noo haddii eebba kuu roon yahay kala fadhi. Guuliyo gobonimo.